Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta Hidda Dhowr ee magaalada Hargeysa munaasabad abaalmarin ugu qabtay kooxdii kubadda cagta iyo shaqaalihii Wasaaradda Warfaafinta ee ka qayb galay tartankii xidhiirka ciyaaraha ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey garoonka ciyaaraha ee magaalada Hargeysa ee Stadium. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Ciyaaraha, agaasime waaxeedyo, xubnihii ciyaartooyada Wasaaradda Warfaafinta ee guusha ka soo hooyey tartankaasi xidhiirka ciyaaraha, fanaaniin ka tirsan wasaaradda iyo howlwadeenno kale iyo marti sharaf kale. Waxaa xafladaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimaha ciyaaraha Maxamed Siciid Khaawi, iyagoo ku bogaadiyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu guushii iyo horumarkii ay ka sameeyeen ciyaarihii xidhiirka ee gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ay ku tartamayeen, kaasi oo socday 8 bilood iyo dheeraad. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo munaasabadaasi lagu abaalmarinayay ciyaartooyada iyo howlwadeenada kale ee Wasaaradda Warfaafinta ka hadlay ayaa kula dardaarmay in ay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan, siina xoojiyaan xirfadooda ciyaareed iyo dhaqan wanaagga, islamarkaasina ay ka fogaadaan wax kastoo dhibaato ku keeni kara horumarka ciyaarahoodaasi. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartooyadii iyo howlwadeenadii kale ee Wasaaradda Warfaafinta ee doorka laxaad kale ka qaatay tartankii xidhiirka ciyaaraha ee gobolka Maroodi Jeex ee uu socday sida tooskaana looga daawanayay telefishinka qaranka Somaliland. Badhisaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa ku booriyey isuduwayaasha dowladda ee gobolka Awdal in ay bulshada ku gubaabiyaan ahmiyadda uu tallaalka COVID-19 u leeyahay ummadda. Waxaa kaloo uu isuduwuhu tilmaamay in ay iska kaashadaan sidii wasaaradda caafimaadka loogala shaqayn lahaa wacyigelinta xanuunka coronavirus ee ay ka wado degmada deegaanada gobolkaasi Awdal. Badhisaabka Awdal waxaa kale oo uu sheegay in ay bilaabi doonaan u diyaargarowga iyo hirgelinta nashqada cusub ee magaalada Boorama, wasaaradda howlaha guud ay ku guda jirto qorshihii iyo sidii loo bilaabi lahaa. Badhisaabku waxa uu shirkadaha leydhka ee Boorama u soo jeediyey in ay leydhka ku xidhaan jidadka iyo shaaricyada magaalada Boorama, waxaanuu tilmaamay inay go'aan ka qaadi doonaan ciddii amarkaasi ka dhaga adeegta. Gudoomiyaha degmada Bakiya gobolka Awdal Maxamed Axmed Caateeye ayaa ka warramay dadaalo ay ugu jiraan sidii ay wax uga qaban lahaayeen wadooyinka degmadaasi oo dhibaato badani ay ka haystaan gaadiidka iyo dadkaba. Gudoomiyaha Baki oo waxa uu sheegay in waddo bannayn ay ku sameeyeen 12 waddo oo ku yaala magaalada Baki hareeraheeda. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ay dhiseen jid isku xidha degmada Baki iyo magaalada Ruqi, kaasi oo ay hawshiisu socoto. Waxaanu dadweynaha deegaankaasi ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarinta degmada Baki oo ka mid ah, buu yidhi, degmooyinka soo jireenka ah ee gobolka Awdal. Halka warkaasi aad kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa lagu sheegay inay weerar lagu dilay 12 ka tirsan jabhadda PKK ee Kurdiyiinta waqooyiga Ciraaq. Dowladda Turkiga ayaa jabhaddaasi u aqoonsan argagixiso. Weerarada lagu dilay 12-ka jabhadda PKK ayaa lagu sheegay inay ku dhinteen dagaal ay wadagaleen ciidamada Turkiga ee xuduudaha ka gudba ee la dagaalama argagixisada iyo xubno ka tirsan jabhaddaasi. Ciidamada Turkiga ayaa tan iyo sanadii 2019-kii weeraro qorshaysan ka waday waqooyiga Ciraaq oo ay ku xoogan yihiin jabhadda PKK ee Kurdiyiintu, waxaanay deegaanadaasi ka soo weeraraan ciidamada Turkiga ee ilaalada xuduudaha labada dal. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in dalkooda ay ka caydhiyeen diblomaasiyiin u dhashay dalka waqooyiga Macedonia. Tallaabadan ay mas-uuliyiinta Ruushku ku sheegeen inay tahay mid lagaga aargoosanayo caydhin lagu sameeyey diblomaasiyiin Ruusha. War qoraal ahaa oo la gaadhsiiyey mas-uuliyiinta safaaradda waqooyiga Macedonia ay ku leeyihiin caasimadda Moscow ayaa lagu sheegay inay yihiin dad aan looga baahnayn dalka Ruushka, loona baahan yahay inay ka baxaan. Haweeneyda safiirka uga ahayd waqooyiga Macedonia dalka Ruushka ayaa si deg deg ah uga baxday dalkaasi. Sanadkan horaantiisa ayay waqooyiga Macedonia dalkooda ka caydhiyeen laba diblomaasi oo u dhashay dalka Ruushka. Mid ka mid ahaa diblomaasiyiintaasi ayay ku eedeeyeen inuu wax ka ogaa basaas Ruush ahaa, hase yeeshee qaab laba wajiilaha ula shaqaynayay sirdoonka Ingiriiska, ninkaasi oo lagu sameeyey gudaha dalka Ingiriiska sannadii 2018-kii, waxaanay dowladda Ingiriisku sumayntaasi ku eedeeyeen sirdoonka waddanka Ruushka. Ugu yaraan 8 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Burkina Faso ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo lagu qaaday ciidamada Dalkaasi, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee Burkina Faso. Sida uu baahiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi, weerarka ayaa dhacay, bay yidhaahdeen, 5tii galabnimo saacadda dalkaasi, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo kale. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi loo geystay ciidamada ammaanka, hase yeeshee kooxo waxaa socda baadhitaan ku saabsan sidii falkaasi loo xaqiijin lahaa, ay sheegeen mas-uuliyiinta ammaanka ee dalkaasi inay ku daba jiraan. Bishii hore ayay ciidamada ammaanku sheegeen in la dilay lix ka tirsan ciidamada jandamaariga, sidoo kalena la dhaawacay toddoba kale oo ka mid ahaa weerar gaadma ah oo lagu fuliyey kolonyo ciidan ahaa oo la socday, bay yidhaahdeen, baabuur ka mid ah goobaha dahabka laga qodo ka yimi bariga dalkaasi. Kooxo Islaamiyiin ku abtirsada ururka Daacish ayaa weerare ka fuliyey qaybo ka mid ah dalka Burkina Faso. Ugu dambayntiina, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Turkiga ayaa sheegtay inay heleen agab jiray 400, 4500 oo sanno, baadhitaan ay sameeyeen khubaro isugu jirta Turkiga iyo Jarmalka. Khubarada ayaa ka mid ah baadhitaano ay muddo wadeen oo laga waday magaalo ku taala waqooyiga bari ee dalka Turkigu ah, magaalo qadiimiya. Madaxa khubarada baadhaysay raadadka magaaladaasi ku aasan ayaa sheegay in ay magaaladaasi ay hoy u ahayd diimo kala duwan oo ay haysteen dad muddo dheer ku noolaa halkaasi. Magaaladan laga helay agabkan qadiimiga ee da'da weyn ayaa camirnaan jiray, bay yidhahdeen, wakhtiyo ay xukuumaddii dowladda Cismaaniyiintu maamulka haysay. Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Turkiga ayaa sheegtay inay baadhitaanka raadadkaasi dadkii hore ka tegeen ee ay ku duugan magaaladaasi ay baadhitaankeeda bilaabeen sannadii 2015-kii, ilaa haddana ay socoto. Waxyaabaha kale ee laga helay baadhitaanka magaaladaasi lagu sameeyey ayaa waxaa ka mida, bay yidhahdeen, kiniisad jirtay qarnigii afaraad ee milaadiga. Warkiina waa naga intaasi, dib aan idigu celiya Xasan.